Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wiil dhalinyaro ah oo culimmada ka mid dalka Mareykanka ayaa maalimahan xanuunsanaa lana jiifiyey isbitaalada ka mid isbitaalada weyn oo dalka Mareykanka. Wiilkan yar ayaa wax la yaabo sameeyey oo caalamka dhan ka oysiiyey. Waxa ka oysiiyey maxaa waaye dadka? Waxa dadka soo jiitay oo wiilkan xanuunsan sameeyey maxaa waaye? Intaana fiidiyowga hor u galin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad subscribe ii saarto sifa mar walba oo la socoto fiidiyoyaasheena. Wiil xanuunsanaa oo muddo cudurka sokorta la jiifay ayaa dadka ka yaabiyey, dad badanna ka oysiiyey. Wiilkan waxa la yaabka lagu arka wuxuu ahaa dhakhaatiirtii daaweynayeen asagoo xanuunsan oo cudurka sokorta la leeyahay ma maantay ka bixi doontaa mise barito, ayaa wuxuu sameeyey wax la yaab ah. Wuxuu islaamiyey kalkaaliyadiisii, dhakhaatiirtii u dhowaa, dhakhaatiirtii cuntada u karinayeen, dadkii u dhowaa intuu xanuunsanaa ayuu la jeclaystay diinta Islaamka ah. Waa wax la yaab oo dad badan ku oysiisay. Waa maalimihii u dambeeyey noloshiisa, bal wuxuu sameynaya fiiri. Maanta dad badan maalimaha u dambeeya dunida maxay sameeyaan? Kuwaa ku dhintaan ayagoo baararka joogaan, subxaan Allah. Kuwaa ku dhintaan ayagoo zina sameynayaan, yacni ayagoo wax falxumo sameynaya oo diinta Islaamka oo Alla jecleen dunida ku dhaafaa, mise ayagoo wax xadi ramaan oo gawaari ku dhaca. Balse wiilkan wax lala yaabo ayuu sameeyey. Maalimaha dunida dambe ayuu jeclaystay in uu la wadaago gaalada, uu la wadaago dadkii caawinayeen quruxda diinta Islaamka. Wuxuu ku soo jiitay maxaa waaye? Dad badan ayay daawiyeen, maynan arag qof xanuunsan oo asaga is caawin karin in uu diinta Islaamka mise diintiisaba uu ku soo dhaweeyo. Wuxuu ku soo dhaweeyey ma aha kitaab weyn, ma aho kitaabada xadiiska intuu hoos soo dhigo, maya. Wuxuu ku soo jiitay uu diinta Islaamka ku soo geliyey waxaa waayey xusnul khuluq, tarbiya wanaagsan. Miyuu isticmaala wax weyn? Waa maya. Dhaqankiisa wanaagan ayay la yaabeen. Diinta Islaamka ah mise qofka caqliga qaba inta badan ma isticmaalo kitaabo, ma isticmaalo qofka intaa oo la imaato. Maanta dad badan ayaa isku dayeen dadka inay islaamiyaan, wayna kari la'yihiin. Waxay ilooween in ay jirto xusnul khalaq. Wuxuu ku soo dhaweeyey akhlaaqdiisa. Waxay la yaabeen suu u xanuunsan yahay iyo siduu diintiisa u haysto. Waxay la yaabeen siduu u laciifan yahay iyo akhlaaqda wanaagsan uu leeyahay. Wax weyn muu isticmaalin. Isla markiiba labadii qof, midii cuntadu karinaysay iyo midkii daaweynayaba, uu diinta Islaamka ku soo jiitay. Waa wax la yaab ah, waa wax dad dhan ka oysiiyey. Maasha Allah. Xusnul khuluq maxaa waaye? Dadka ma aaminaan markaan ay dhahaan markaad joogto waddan gaal oo ka fog tahay dadkaada, saa u dhaqmayso, waxaad sameynayso, sidaa dadka oo la dhaqmayso, waxay sheegaysaa oo waxay tusaysaa diintaada. Dadkan ma garanayaan qabiilka ka imaatay, waxay ma garanayaan diintaad leedahay. Maanta haddaad wax gadanayso aa lacag badan kusoo saarmatay meesha Nairobi, magaalada Nairobi ayaa wax lagu arkay mar wax saan camal eh oo dad badan kusoo islaameen.
Maxaa waaye? Nin ayaa jiray oo ganacsi suuq weyn ku lahaa oo gaal ah. Mar walba wuxuu arkay laba qof oo isku xigta, lacagtii uu wax ku gadanayay ayaa wax ka raacday. Wax markaa gadato sarifka lagu soo celinayo, qofka waa bini aadan, lacag ayuu soo raacsiinayaa. Waa isku soo tagtay. Markay soo noqdaan waxay dhahaan, "Waryaa, ani lacag extra isiisay, hoo sarifka ayaa igu badisay, hoo." Mid ayaa sameeyey, mid kalena ayaa sameeyey. Wuu yaaba, diintan diintee waaye? Wuxuu isweydiiyey, diintan waa diintee? Wuxuu ogaaday dadkan inay Islaam yihiin. Wuxuu dhahay, hadday dadkan diintan ay barayso dhaqan noocan ah oona khaa'inimada iyo beenta la sameyneynin, waxa kale diintan barta maxaa waaye? Bal fiiriyaa, ma kitaab bay isticmaaleen? Ma Nebi Maxamed ay soo qaadeen, allahuma salli calaa Maxamed? Ma asxaabiyay u sheegeen? Waa maya. Maxay isticmaaleen? Xusnul khuluq. Dadka saa oo la noolaanayso, qofka aada soo dhaweynayso, naxariista ayaa ku keeni kartaa diinta Islaamka. Bal fiiriyaa, wiilkan wuu xanuunsan yahay. Maalinta dunida ugu dambeysa, maalimaha sakaraad waaye. Dhakhaatiirta waxay leeyihin, ma hadday ka bixi doontaa mise? Balse qowlkii Alle ayuu afka ku hayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu soo islaamiyo dadkan, isagoona isticmaalaya tarbiyada wanaagsan. Wuu xanuunsan yahay, laciif waayey, laakiin muxuu sameeyey? Mar walbo si wanaagsan ayuu ula dhaqmay. Waa aragteen dadka qaar oo xanuunsan, qof patient xanuunsan wuxuu sameynaya waa aragta. Qaar ay way caytamayaan, hadallo xum ayay sheegayaan, laakiin dadka qaar adkeysi iyo Ilaahay mar walba lasoo xasuusanayo. Waxay la yaawan yihiin, ninkan waa laciif, laakiin magaca Alle muu dhaafin. Maskaxdiisa waxay soo xasuusataa Alle. Waxay ku tusinaysaa qofka intuu markuu dunida joogay, markuu caafimaadka lahaa, markuu ordayay, waxyaalaha badan uu noloshiisa ay ku mashquulsanayd, waxyaalaha badan uu sameynayay, waxyaalaha badan uu ku mashquulsanaa. Haddaad mar walba Ilaahay xasuusato, si walba u xanuunsato, maskaxdaada iyo qalbigaada Alla kama tego. Haddaad mar walba wanaagga samayso, waxaad ku dhimanaysaa, waxaa helaysaa khaatimo fiican. Haddaad weligaa dadka xaman jirtay, dadka dili jirtay, dadka dhici jirtay, adigana si xun ayaa ku dambeynaysaa. Haddaad dadka wanaag oo la noolaan jirtay, Allana caabudi jirtay, oo salaadahada fiirsanaysa, kitaabahada Qur-aanka akhrinaysay, maalimaha dunida kugu dambeeyaan, maalimaha waxay ku noqonayaan ugu farxad badan, adoo Ilaahagaada iloobin. Si walba u xanuunsan tahay, qalbigaada iyo madaxaada, maskaxdaada way joogaysaa. Laakiin haddaad Alla kol hore ka titirtay, way adkaanaysaa in Alla aada soo xasuusato. Bal wiilkan fiiri, wuu xanuunsan yahay, waa laciif, asaga yaa hadlila. Quruxda iyo jaceylka Alla ka muuqda fiiri. Daawade, sheekadan maxay ku baraysaa? Commentiga way furan tahay, nala soo wadaag waxaa ka baratay wiilkan.